Kulantii wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiise gaara leh ku soo qaadaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xidhiidhka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay tahay dowladdii ugu musuq maasuqa badnayd ee soo mara geyiga Soomaaliyeed, isagoo ammaan kala duldhacay kooxdii hore Nabad iyo Nolol uu hogaamin jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in deegaanada ay kaga hadhsan yihiin sida Shabeellada Dhexe, Galgaduud ay qafaalasho ka bilaabeen dadka dhalinyarada, waxayna maalintii shalay ku dileen 4 dhalinyara, 20 kalena waa ay qafaasheen. Mawshin deg dega oo la keenay golaha shacabka ayaa la sheegayaa haatan inuu ka dhex socdo magaalada Muqdisho, waxaana barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan mooshinkaasi iyo waxyaabaha uu ku salaysan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay qaraxii dhowaan ka dhacay Villa Rosa in uusan meel dhacaynin oo aan laga aamusi doonin, waxaana la tilmaamayaa in madaxweynaha loo gudbiyey caddaymo buuxda oo ka dhana saraakiil ka mida NISA iyo weliba dowladda kale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijka alaaba ka faallooda saaxiibka Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, bal waxaad noogu bilowdaa Saciid Cabdulaahi Deni oo xidhiidhka u jaray amaana kala duldhacay xisbigii la oran jiray Nabad iyo Nolol.
Siciid Cabdulaahi Deni hadda wuxuu ku biiray Nabad iyo Nolol sida warkiis ka muuqato.
Haye.
Wuxuu dhahay dowladda hadda joogto corruption aada u weyn ayay ku dhex jirtaa.
Haye.
Marka dadku waxay leeyihiin ballanqaadyo fara badan oo loo sameeyey iyo Xasan Maxamuud kaga baxay.
Haye. Haye.
Waana lagu yaqaana Xasan Maxamuud ballanqaadyada oo micnaha oo inta ballan qaado uusan qofka u sameyn, waa wax lagu yaqaanaba oo waa dadka ku xerogeliya.
Ko. Ko.
Marka Deni wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay sawiradii iyo fiidiyoyaashii laga duubay magaalada Muqdisho markaan joogay anigoo qoslaayo oo ku dhex jiro Muqdisho joogo aan ka xumo leeyahay.
Haye.
Marka wuxuu yidhi aniga bataatanba kuma qanacsanin dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladdii hore Maxamed Abdullahi Farmaajo hogaaminayana waan ku degdegno waan ku qaldanay.
Ko.
Marka wuxuu leeyahay dowladdii hore aa ka corruption fiicneed, aa ka corruption yareed dowladdan.
Gartay.
Dowladdan corruption ay ku baahday. Marka wuxuu yidhi wax hadda aan macnaha xiriir oo hadda aan leenahay malaha. Wasiiradda arrimaha bay-adda iyadana oo wasiiradda la yiraahdo Almaqsuumi oo Cabdikariin Guuleed oo qabay macnaha madaxweynaha hore Galmudug oo aadi rabtay Puntland ayadana ka hor istaagay.
Ko.
Marka xiriirkaan u jarayna uu leeyahay Soomaaliya bataatanba wax oo faa'iida anaga aan ka haysano ama anaga noo tarayaan ma jiraan.
Haye.
Marka wuxuu aad u soo dhaweynayaa in Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu ku qaldamay, maadaama la leeyahay maalin dhaweyt wuxuu la kulmay Nabad iyo Nolol rag ka socda oo saraakiisha hore Nabad iyo Nolol ah iyo rag maamul goboleedyada ka tirsan oo Laftagareen ka mid yahay ay la kulmeen. Maxaa Cabdullahi Farmaajo isaga telefoona lagu wada heshiiyey. Marka isku soo dhawaasho fara badan ayaa jirto. Hadda marka wuxuu weerar ku bilaabay Dhami Jadiid. Marka hore wuxuu dhahay Farmaajo Ilaahay hana dhaafiyo, haddana wuxuu leeyahay Dhami Jadiid iyo Xasan Sheekh Ilaahay hana dhaafiyo.
Haye.
Marka Dani nin meel loo raaca ma ah.
Dani waxaa la isweydiinayaa marka dowladdii horena uu ku kacsanaa oo waxaa ninka meesha saaxada ka saaray isaga weeye, dowladana haatan durba iyadoo aan sanad gaadhin ayuu wuxuu ku bilaabay dagaal iyo inuu xidhiirka u jaro. Marka Dani isagu ma meel lama jira miya? Marka isagu siyaasad joogta amala miya?
Horta siyaasadda waxaa lagu leeyahay iyada dhanba siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, dan joogtay leedahay.
Haye.
Dani shalay Maxaa Cabdullahi Farmaajo dantiisu ka waayay.
Haye.
Maanta hadda dantii Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo ka waayay shalay oo haddana maanta ka waayay Xasan Sheekh.
Haye.
Marka mar walba dantiisa meesha ka waayay wuu qaylina. Haddaana aragti nin siyaasiya oo qaylanayo dantiisa ayuu ka dhex waayay siyaasadda Soomaaliya.
Haye.
Weligaaba taas micnaha ogow.
Haye.
Lagama yaabo nin siyaasi oo qaylinayo ama danta Soomaaliyeed u qaylinayo ama ummadda oo ka soo jeeda matalayo oo u qaylinayo ma jiro. Danta asaga oo dhihi lahaa qaabka ku soo bixi lahaa ama qaabka madax ku noqon lahaa ama qaab waa dhoontii iyo tubooyinkii wax ka heli lahaa aa laga xiraa. Haddaa aragtay nin maamul goboleed ama nin madaxweyne, nin madaxweyne hore ama ra'iisul wasaare hore, wuxuu raba ahaada ama wasiir, dantii oo meesha kala hayo ka waayo. Marka Saciid Cabdullaahi Deni shalay Maxaa Cabdullahi Farmaajo dantoo lahay ka waayey, haddana maxaa la dowladda cusub danta oo lahayo ka la'yahay. Marka waa dabeecadaas. Marka sababtoo dowladda hore u faananaya waxaa leeyahay hadda dowladda hore isku soo dhawaadeen in xisbi cusub Maxaa Cabdullahi Farmaajo ku dhawaaqi rabo sanadka cusubna Saciid Cabdullaahi Deni garab ayuu ka yahay leeyahay. Oo waxay isku soo dhawaanayaan nabad iyo nolol, inkastoo magaca Nabad iyo Nolol laga guurayo oo magac kale loo guuri doono oo ay tahay Nabad iyo Nololkaas magac kale la bixin doono, rag badan oo caan ay ku jiraan oo ka mid yahay Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, ay ku howlgeli doonaan sida Badbaado Qaran camal, oo hadhow markii doorashada la gaaray ay kala bixi doonaan sida marka siyaasadda oo Badbaado Qaran ay u degtay oo lasugu geeyey Daljir iyo Dhami Jadiid iyo xisbiye fara badan inta laisku geeyey oo markii dambena la kala saaray. Markii doorashadii ay soo dhawaatay nin walba waxa la dhahaa hortaada u soco, dantii waa ka gaarna Maxaa Cabdullahi Farmaajo lagu tuuray. Farmaajo hadda qorshihii iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre waxay wadaan Xisbiyo la midaynayo oo saasoo kale loo midaynayo, kadibna hal xisbi oo hal guddoomiye loo yeelay sida Sheekh Shariif inta looga dhiga camal Badbaado Qaran. Marka siyaasaddaasoo kalea socoto, Danina wuxuu ka mid noqon doonaa xisbigaas, xisbiyadaas cusub ee midoobi doono oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud weerar ku qaadi doono. Wuxuu kaloo Dani diidan yahay in halka sano ay ku darsadeen maamul goboleedyada inuu Xasan Sheekh ku darsado markay afartii sano dhamaato. Siyaasadda marka siyaasad dhow maaha, meel fogo ka fiirinaya. Wuxuu leeyahay Maxaa Abdullahi Farmaajo waa loo diiday, haddana ninkaa la yihahdo Xasan Maxamed inuu ku darsado rabaa. Marka macquul maaha inuu ku darsado. Hadda ayagana waa ku darsadeen oo sanada ku darsadeen maamul goboleedyada dhanba 2023-ka wada dhacaya. Marka waa saas, sheekadu waa saas.
Hay.
Marka waxaan arki doonaa wararka ka soo baxo, laakiin Dani hadda nabad iyo nolol ayuu ku biiray. Ugu dambeyn waa saaxiib dhab ah, Xashiqna uu ku kacsan yahay.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale ee kooxda Al-Shabaab iyo dagaaladii deegaanadaasi Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ka socday haddii aan u gudubno, waxaa la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay bilowday qafaalasho dadka dhalinyarada ee ku sugan deegaanadaasi. Haddaba arrintaasi bal noo faahfaahay.
Horta Shabaabka, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay ka dishay ugu yaraan 600 oo qofood oo Shabaab ah 7dii bilood ee dowladda Soomaaliya ay jirtay, 1200 oo Shabaabna la dhaawacay.
Haye. Haye. Haye.
Marka Shabaabku jab weyna meesha ka soo gaaray haddii warkaas ay run yar noqdaan.
Ko.
Inkastoo in marar badan la dhahay waa la duqeeyo, 100 la dilo, 200 la dilo la dhahay, waa run, 600-dii horta wayba ka badan tahaba. Marka jabkaas faraha badan oo soo gaaray Shabaabku waxay ku maareynayaan ay hadda rabaan inay afduubtaan shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada ay ka taliyaan iyo meelaha u dhow dhow oo dhanba inay shacabka afduubtaan, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo ilaa iyo Galgaduud inay ka soo aruuriyaan. Marka dhalinyarada markay diidaan bartay ku tooganayaan.
Haye.
Ninkii oo la soo bax waryaa oo la dhaho baawarka full oo diido, bartaa lagu tooganaa. Afar dhalinyaraa diiday, afartooda waa la toogta. 20 dhalinyarana way afduubteen deegaan u dhow Runirgood meesha la yihahdo ee 20 dhalinyara ka afduubteen shalay. Marka Shabaabku waxay bilaabeen qafaalasho. Marka Soomaalida waxay tiraa dooro qoorqabad biyo kuma cabto. Dad shacaba oo la soo qasbay kuma dagaalamayaan, waxaa rabta ku sameeya. Inuu adig ku dilo ama inuu asaga is dilo ama inuusan daacad u dagaalamin, intaba way dhici kartaa, iyo inuu baxsado intaba.
Iyo inuu baxsado.
Marka waa Shabaabku waxay isku dayaan inay qasbaan dadka shacabka. Awle hantidooda dhacayeen, awle waxay ka dhacayeen ay sheegeen hubkii iyo maxaa la qasaba hubka hub qasad ku gaddhahayeen, awle maxaa la dhahaa ay sheegeen xoolahooda dhameeyeen, beerihii ka canshuur iyo balaayo la daba taagnaayeen oo ay nafta u keeneen oo gabdhahooda iska wadanayeen. Marka hadda haddii ugu daraan macnaha wiilashii la qafaalinaya ku sii daraan oo haddana dagaalka xoog ku geliyaan, awalba shacabka ku kacsanaayeen, shacabka ku sii kici doono. Kacdoon dadweyne aad u fara badan ayaana ku bilaaban doona Shabaabka maalmaha soo socdo. Gobolka Galguduud oo hadda dagaal aad u xoogan hadda laga diyaarinayo meesha lagu magacaabo Baxdo iyo deegaano kale iyo Qaayib, madaxweyne Qorqoro gaaray. Dagaal aad u culusaa laga baqaya in isbuucan dhacan, waxayna ballan qaadeen in Xardheere iyo Ceelbuur meelo kale ay gacanta soo geli doonaan isbuuca soo socdo, ayagoo dhaqaaqa aad u weyn ka wada gobolka Galguduud. Hiiraan sidoo kaleeto, meelaha la yirahdo waxay dhulku u dhow ayada sidoo kale ciidamadu waa way diyaar garoobeen. Marka Aadan Yabaal naftigeeda waxaa la sheegaya in la qaban doono isbuuc gudaheeda oo hadda lagu sii dhawaanayo. Marka Shabaabka waxaa ku socda jab aad u weyn, ayaguna waxay diyaarinayaan siday ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateyn lahaayeen. Marka Ilahay ummadda ha ka qabto, arrintoodana Ilahay ha soo gabagabeeyaan leeyahay.
Gooniyow, waan u soo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo mooshinka deg dega ah ee magaalada Muqdisho haatan ka socda, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in hoteelkii dhawaan la qarxin jiray ee ahaa Villa Rosa in ma garanaysaa uusan arrintiisa laga aamusi doonin. Arrintaas wax u socdaan?
Horta Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ragga ku dhow dhow waxay ballan qaadeen in arrintii Hotel Villa Rosa lagu galay aan la soo afjari doonin oo kiiskaas meel cidla ku dhammaan doonin. Waa in saraakiil laga qaado xilalka, waa in isbeddel lagu sameeyo hay'adaha amniga gobolka Banaadir, waa in wax badan oo qaladaada la saxo. Laakiin qaraxi oo sababatuwa intoo dhacay laga tegay oo layska waraysta laga dhaqaaqo kale ma noqonayo yiri Xasan Maxamuud. Wuxuu dhahay qaraxi Soobe waa loo qaateen, meeshuu ka dhacayna waa meel u dhow dhanka Afgooye xigta waa ma fahanti. Marka kan wuxuu yidhi mid laga aamusi karo ma aha, mana suuragelayso. Taliyaasha xilalka laga qaadi doonana Fadaaj maxaa u badan ninka la yidhaha Mahad Salaad in loo u badan tahay in xilka laga qaadi doono. Hadda Addis Ababa ku sugan yahay, wuxuu ka doono lama yaqaan, sabab danta uu ka leeyahay wuxuu ka soo qabanayo lama yaqaan. Si qarsoodii ku baxay, Addis Ababa joogaa. Kolba waxaa u malaynaya aqoon kororsiga sirdoonka Etoobiya inuu yeelanayo. Maalin dhowtan waxaa la dhahay waxaa loo qaadi rabaa meesha la Turkiga oo aqoon kororsi loogu samayn doonaa. Marka xilalka dadka laga qaadi doono waxaa ugu horreeya Mahad Salaad, rag kaloo saraakiil oo fara badan oo Xijaar ay ka mid yihiin oo booliiska ayagana ku fashilmay waa laga qaadi doonaa maalmaha soo socda. Marka wuxuu dhahay arrintii meel cidlaa ma dhici doonto, waana meel xudunta madaxtooyada ah, waxayna dowladnimada Soomaaliyana ceeb ku tahay in madaxtooyada meel gudaheeda oo la waardiyeyo 100 jeegboonti leh la soo gudbiyo la soo geliyo, ma dhici karto dha. Taas xisaab ayaan ka gelaynaa. Ugu dambeyntan wuxuu dhahay xilka dad badan weyn doonaan, xilkaas dadka weyn doonaan oo Xijaar iyo waxaa ugu horreeya Mahad Salaad.
Mahadu, waad mahadsan tahay. Haatan waxaa ka jira Villa Hargeysa in Baarlamaanka Soomaaliya ay ku shireen oo waxaa la sheegayaa in ma garanaysaa mooshin ay wadaan. Bal mooshinkaasi muxuu ahaa?
Mooshinkan maalmahan waa soo socday. Nimanka la yidhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa laga jaray lacaga $1,100 oo gunooyin ah.
Haya.
Waagi hore akoonka waxaa ku dhici jirtay 3,000 oo mushaar ah iyo 1,100 oo guno ah oo loogu talagalay darawalada iyo askarta waardiyeyso nimanka la yidhaahdo xildhibaanada. Marka lacagtii $3,000 bisa u soo dhacday bishan. Marka way xanaaqsan yihiin oo mooshinka way la gaada in baarlamaanka uu fariisto. Ugu dambeyn baarlamaanka maanta waa fariistay. Ugu yaraan 100 xildhibaan ayaana soo jeedisay in mooshinkaas laga doodo maanta oo waxa ugu horreeya laga doodaya laga dhigo. Marka xildhibaano badanaa gacanta taagay, si gacantaaga loo ansixiyey in laga doodaana la ogolaaday. 1,100-ka doolar in loo soo celiyay rabaan oo ay ku baxsadaan meelihii ay ku baxsan jireen. Marka mooshinka hadda deg deg waaye, kaas ayaan ugu muhiimsan oo ayaga tubadooda horta saxanayaan oo dhuuntii ayaa ka xirmayso. Ilaa lacagta 1,000 iyo 3,000 oo doolar laysugu soo laabana, maxaa la dhahaa, waardiyaashii iyo darawleyntii ay ku soo laabanayaan mogta. 3,000 ayaga familkooda waxooda ku maareysan jiray. Marka taas ayay ka doodayaan. Laakiin marka hore mooshinka waxaa loo maleynaya in Sacdiya Samatar iyo meelo kale laga keeni doono, laakiin waa mooshin ku saabsan lacag. Meeshaas ku soo dhamaaday, haddana waa socdaa, baarlamaanka weli waa fadhiya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo arrimaha koonfurta Soomaaliya ka faallooda. Daawadayaal, barnaamijkeena oo xiiso badan inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doonana mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.